Caasimadda magaalada Muqdisho waxay ku jirtaa xilligeedii ugu fiicnaa xagga amniga 10kii sano ee ugu dambeeyay. Waxaa xal loo helay qaraxyadii iyo sidoo kale gaadiidkii iyo toogashadii dhibaatooyinka kala duwanaa ee mararka qaarkood ka dhici jiray magaalada Muqdisho. Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu sii laba jibaaray xaqiijinta la xiriira amniga magaalada Muqdisho, iyadoona ammaanka magaalada Muqdisho uu soo hagaagayay maalmihii ugu dambeeyay, iyadoo si baaxad leh u muuqato isbeddelka magaalada Muqdisho. Haddana isla markaasi taliyaha ayaa dadka si ficil ah waxa uu tusayaa in amniga magaalada Muqdisho uu soo hagaagayo. Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa Jimcihii lasoo dhaafay waxa uu dadka shacabka ahaa uu kula fiidsaday xeebta magaalada Muqdisho. Galabka Jimcaha waa waqtiga ay Liiday ugu mashquulka badan tahay oo ay shacabka ay si xoog leh ay markaasi ay u aadaan xeebta Liido. Taliyaha nabad sugidda ayaana sidoo kale dadkaasi dhexgalay isagoo si dareen leh u wareysanaya. 2 sano ka hor ma jirin kalsooni ay madaxda heer qaran ay markaasi ugu booqdaan goobaha ay shacabku ay ku badan yihiin. Arrintan ayaana sidoo kale waxay ku soo aadeysaa xilli isbeddel xooggan uu la xiriiro amniga magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyay laga dareemayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho uu u dejinayo qorshe amni, sidoo kalena uu soo afjarayo mushkiladaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka. Waxa uu shacabka weydiisay in ay si daacadnimo leh ula shaqeeyaan laamaha amniga ee dowladda, si gaar ah in ay soo sheegaan dad uu u bixiyay garanwaaga ku dhex nool caasimadda ee dhibaateynaya shacabka. Waxay u muuqataa in qorshihii amni ee madaxweynaha uu sheegay in uu miro dhalay, sidoo kalena ay shacabka ay si weyn ugu soo dhowaanayaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.